Boosaasaan ka imid buu yiri, waa Cismaan Maxamuud, waa Majeerteen. Haye, doon baan soo raacay oo meel Taanga la yihahdo Tanzania xuduud xeebaheeda ka mid a ayaan ugu degay, welina kuma noqon buu yiri. Calanka Soomaaliya suu egyahay ma aqaan buu yiri. Markaas ma taqaanid? Ma aqaanu yiri. Dhowr iyo kontonkii buu yimid. Dadka siyaasadda iyo adduunyada ku xirxiranna ma aha, adduunkuna sidan iskuma furfurnayn. Islaantii baan fiiriyey, shemeji habari yako? Shemeji waa dumaashi waay. Way isalaantay, waan ka qaaday. Ilmihii yaryaraa baan fiiriyey, waa bes. Marka ninkaan hadduu dhinto, qoyskaanu saanu ku dhaabaaday, dadkaanu ka ahaaday. Qaar badan baa saas ku baabaa, Soomaalida raadkooda ku baabi'een. Ninkaanu reer buuba yeeshay, ilmuu dhalay. Mid kaleoo Talxa oo Mareexaan oo oday aan arkay, asagoo 60 jir qiyaastii, Aadan Isgawrac baa la dhahaa. Tuulo yaroon Gooma la yidhaahdo joogaa. Waa soo salaamay. Gooma waxaa dukaan ku leh odayga Xaaji Maxamed Cabdi, Xaaji Cabdi walaalkii oo la oran jiray Colaad. Waa soo salaamay Colaad. Marka odagana wuu ag degan yahay oo gurigaanu ninkaan wax ka cunaa, meeshaanu degan yahay. Aadan Isgawrac baa la yidhaahdaa. Waa nin 60 jir oo nin cad oo timo jilicsan oo qurxaan ahaa. Bal waran baan ku yiri, waddanka goormaa ka timid? 20 sano miyuu ii sheegay mase 30 sano? Reer male, ganacsina kuma hayo, dukaan iyo waxba beerna male. Waa nin waayeel oo dadka hadda daroogadu dishana ma aha, laakiin saasuu taariikhda uga haray. Dadkiisiina waxba uguma toora, isagiina waxba iskuguma toora. Dad badan baa saas ku baaba-ay, ku dhamaaday East Africa, saa uga dhex baaba-ay. Already hadda waa dhintaan rajeynaya, 30 sano ka hor bay ahayd, dhowr iyo 30 sano ka hor. Marka inuu dhintaan rajeynaya, waqtigaasba wuu jilicsanaa. Aadan Isgawrac baa la dhihi jiray. Marka waxyaabaha aan xoogaa aada ula yaabay, dadkii Afrikada ku dhex maaragtay dhex degay oo waxba aan ku hayn, dhulkiisi inuu iskaga noqdo, dadkiisiina hadduu dadkiisi ku dhex noqdo waxbuu ka dhex ahaan lahaa ugu yaraan. Koloo caruur ka tagana oo dadkiisii badiyo, ilaa sawaadka dadkoo la badiyo wax kale, dadkiisiina kasoo dhex bax, halkaana waxba kuma hayo. Marka odayaashaana roon, odayaasha makhaayadaha leh, iyagu ilmahoodu waxbay barteen, waa ku dadaaleen. Laakiin odayaashaas markay meesha ka baxaan, jiilka dambe hadduu xataa dadaalo, jiilka kusii xigaayey waa Soomaalinimo iyo ayagoo isdaayeen. Xaaji Cabdi wuxuu dhalay dhowr gabdhood oo gabdhihiisi ka mid a, ilaa shan lix gabdhood buu dhalay iyo hal wiil baa u joogay waagaas. Wiilka waagi dambe waa ka dhintay, wiil bahgaara. Wuxuuna qabay xaaji gabar maamo la oran jiray Faadimo Maxamed Tarax oo la dhalatay Cabdi Maxamed Taraxi. Muqdisho markaan joogo 87-kii aan ka doonan jiray kaarka qaxootiga Ogaadeniya ee iga cudur daaran jiray, walaalkeed wey. Maamada waa isbaranay, eedu way soo dhaweysay, si fiican bay isoo dhawey, soo dhawow. Reerkii waan isbaranay, reerkii wax ka cuni jiray. Shan gabdhood miya mise lix gabdhood baa cidda u joogtay. Mustaqbalka adu markaa hadda safar baan ahaa, laakiin midii aan guursan doonaa ku jirtay oo gabdhahaas ka mid ahayd. Odaguna sodonkayo mustaqbalka noqon doonaa, laakiin markaas waa musaafir baan ahaa, wax qorshe ah guura maanan igu jirin. Mar un soo taabaa igu jirtay meesha aan u socday. Alxamdulilahi, documentigii waa helay oo wadanka sawaaxiligii waa bartay. 3 bilood iyo xoogaa baan joogay. Sawaaxiliga waa dad aad baan ugu dadaalay. Markii horena maskax furan baan ku dhex galay hawsha inaan ku helo. Bey-adeena waa i caawisay, af sawaaxiliga ku hadlaysay. Markaan waktigaa dhamaystay ayaan wiilashii dhalinyarada ahaa ee sujuugiga ahaa ee wadanka ku dhashay nin kamid aan la shiray. Weliba asagoo reer Tanzania man, Nanyuki buu ka yimid. Waa dadka Kenya. Nanyuki waa meel Nyeri, Nanyuki la yihahdo, dhulka Kikuyada degan tahay. Dhulka Soomaalidu degan tahay Kenya ma aha, waa dhulka Sawaaxiligu degan yahay, Kikuyada. Halkaasuu ku dhasho, ku koray. Xasan baa la oran jiray, af Soomaali fiican uu ku hadli jiray, oo Isaaq oo Habar Yunis. Ayaan saaxiibnay oo nin iska degan ahaa. Sidiisa kale de dadka o dhan buu daroogadu ula mid yahay, dadkiisu ula mid yahay, sigaarka iyo qaadka iyo qaarkood xashiishka ku daraan. Noloshay ka mid tahay. Qofkan daroogo cabin meesha maba jooga, waa yarya. Wadaad bay u yaqaanaan qofkii aan daroogo isticmaalin, laakiin dee akhlaaq wanaagsan sidiisa kale. Ninkii waxaan programkii aan ku socdaan u sheegay oo waxaan ku yidhi, halkaasaan u socdaa, adiga maxaa meeshaan ku haysaa baa yidhi. Wax aan haya ma lahan buu yidhi. Jaamacad miyuu kasoo baxay miya ma aqaan, mase iyadoo meel dhexe umareysu kasoo tegey. Halkan sanad iyo xoogaa buu iska joogaa. Baagahaas kanibaalka xunka ah buu Soomaalida la cunaa.
Hadba derbi baa la fadhiisanayaa, qaad xun iyo shaah lagu cunayaa, bes